Ragga qaar meydkooda markii dambe lagu gartay calaamadda SSC Khaatumo oo uu gacanta ku xidhnaa oo madaxuu go'ay baa jira.
Soolamadow marnaba ka sheekeeyeen ayagoo wax gurmud ah ka helin ciidanka militariga Somaliland ku sugan deegaankaasi, sabab kasta gurmudkaasi ay ku waayaan ayagoo aan haysan tiknika iyo hubka sida daradooriga u dhaca, ayaa waxa ay cashar u dhigeen dagaalamayaasha huwanta markaasi ayagu ku gaashaaman in ka badan 10 tikniko nooca dagaalka ah. Sidii waraabo gees ka soo galay tira ari oo kale ayay dagaalamayaasha huwanta u kala farxadeen. Farxadkoodana dagaalamayaasha huwanta wuxuu gaaray ilaa hawdka deegaanadaasi ku teed.
Maanta wixii nin walba qoriga ugu jiray maantuu ku dagaalamay, wuxuu berri kusii dagaalamahay way ku yar tahay intaa.
Waxay ku yidhaahdeen Solomadow ciidanka militariga Somaliland iska nasta, kuwan anagaa ku filan, anagaa buufinayna. Waxay ka furteen hal gaari, waxayna ka dileen ku dhowaad adiga 15 dagaalame, waxayna ka dhaawaceen in ka badan 25. Ilaa haddana waxaa lasoo helayaa, maadaama dhulkaasi uu yahay dhul dhirtu ay ku badan tahay, dhaawacyada iyo farxadkii dagaalamayaasha huwanta. Laakiin sidii ay doonayeen huwantana xalay waxba uma dhicin. Qolyihii markaasi ay soo dirsadeen huwanta gacanta ayaa lagu dhigay, qaarna waa la laayay. Howlgallo ay ka sameeyeen ciidanka militariga Somaliland iyo booliskaba guryihii markaasi ay degnaayeen kooxdii xalay soo weerartay ciidanka waxaa lagu soo qabtay hub iyo rasaas fara badan.
Waxaana tiri kartaa anaga hadda kaa naqan gurigaana ku cinaado sharaftaada adeer gacali.
Saanad iyo rasaas na siin kartid.
Wixii aad tiri kartid.
Haddeerna cergaan gelinaa ogow.
Anagu haddeerna cergaan.
Iyana ka soo baxnay, rasaaslaan baa ka soo baxnay, waxaan ku difaacnay waan macallin lafahayga ku difaacnay ku maranay weli.
Ilaa hadda.
Ragna waa kaga nima difaac ku jiray.
Saaxiib yaal, soo dhawaada. Muuqaalkan hala fogeyso oo meel fog gaaro. Halkan waxaan kusoo gudbin doonaa xogo iyo macluumaad ay ka mid yihiin khasaaraha nafeed iyo mid gaadiid ee ka dhashay dagaalkii shalay ka dhacay deegaan markaasi hoostaga Qorulugud. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa dagaalmayaasha huwanta oo ka fashilmay qorshe ay doonayeen in ay ku qalqalgeliyaan amniga guud ee Ceerigaabo. Waxaan kaloo fariin u dirayaa shacabka iyo beelaha dega bariga Somaliland. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad fogeysid si uu meel fog u gaaro. Sidan xalay aan idiin soo gudbiyaba, dagaal culus markaasi nuuciisa aan hore loo arag ayaa shalay 5tii galabnimo wuxuu ka dhacay deegaan markaasi la yidhaahdo Maskax Buuqle. Deegaanka magaciisa ka garo inuusan ahayn wax iska fudud. Deegaankan ayaa wuxuu hoos tagaa Qorulugud. Dagaalkan ayaa wuxuu ahaa mid laisku galaabdhacsaday oo salaadii maqrib kadib socday, taa micnaheedu yahay in habeennimo lisjafaayay. Solamadu marnaba ka sheekeeyeen ayagoo wax gurmud ah ka helin ciidanka militariga Somaliland ku sugan deegaankaasi, sabab kasta gurmudkaasi ay ku waayaan ayagoo aan haysan tiknika iyo hubka sida daradooriga u dhaca, ayaa waxa ay cashar u dhigeen dagaalamayaasha huwanta markaasi ayagu ku gaashaaman in ka badan 10 tikniko nooca dagaalka ah. Sidii waraabo gees ka soo galay tira ari oo kale ayay dagaalamayaasha huwanta u kala farxadeen. Farxadkoodana dagaalamayaasha huwanta wuxuu gaaray ilaa hawdka deegaanadaasi ku teedsan. Solomadow shalay cadaabahay jirsiiyeen dagaalamayaasha huwanta, hadda kadibna u malayn maayo inay soo damaci doonto huwanta meel ay ka agdhow yihiin dagaalyahanada Solomadow. Waxay ku yidhaahdeen Solomadow ciidanka militariga Somaliland iska nasta, kuwan anagaa ku filan, anagaa buufinayna. Waxay ka furteen hal gaari, waxayna ka dileen ku dhowaad adiga 15 dagaalame, waxayna ka dhaawaceen in ka badan 25. Ilaa haddana waxaa lasoo helayaa, maadaama dhulkaasi uu yahay dhul dhirtu ay ku badan tahay, dhaawacyada iyo farxadkii dagaalamayaasha huwanta. Waa kuwana huwantii ayagoo baranaya islamarkaana ka sheekeynaya jabkii kasoo gaaray Solomadow gangis.
Dhimashadu marba mar ka dambeysa way soo taraysaa, dhaawacuna marba mar ka dambeeya wuu soo tarayaa. Waxaana taas sabab u ah dhulka lagu dagaalamay oo kayna iyo xilliga la dagaalamay oo ahayd xilli habeennimo ah oo dagaalka rag ku dhintay kuna dhaawacmay. Waxa uu bilaabmay cabaara 5tii, waana laysku cadceed dhacsaday. Ragga qaar meydkooda markii dambe lagu gartay calaamadda SSC Khaatumo oo uu gacanta ku xidhnaa oo madaxuu go'ay baa jira, oo maxaanku idhahdaaye la soo qaaday. Waxaa kaloo jira isagana meyd xaggeenna yaalla oo dhinaceena yaalla, ilaa hadda la garan la'yahay cidda uu yahay. Afarta kale iyaga xaggooda waa la xaqiijiyey. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka in loo duceeyo, golahu ha u duceeyo, jamaahiirta ha u duceeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala intaa inaga dhaawacantay inuu Ilaahay subxana wa tacala inoo boogadhayo, inta dhimatay in Ilahay subxana wa tacala jannatu firdowsa u geeyo. Jiidan cusub iyo raggan maanta xabadda ku bilaabantayna dee inaan garab istaagnaa loo bahay insha Allahu tacaala, aan garab istaagno oo maxaan ku rahaa wixii la tari karayaba horta La taro oo dee maanta wixii nin walba qoriga ugu jiray maantuu ku dagaalamay, wuxuu berri kusii dagaalamahay way ku yar tahay inta de maanta dagaalka gashay. Marka in noocay doontaba ha noqotee la garab istaago, xaggii saanada haddii laga caawinayo, haddii dhinac kastaba laga caawinayo, loo garab istaago insha Allahu tacaala.
Huwanta hadda waxay ka cabanayso ma ahan military, mana ahan dowlad, xitaa ma ahan xitaa boolis. Waxay ka cabanaysaa waa dadka deegaanka markaasi iskooda isku abaabulay si ay u difaacdaan deegaankooda, iskana difaacaan huwanta iyo argagixisada isbarkan ee la wareegaysa dhimbisha dabka ah. Waa maxay baroortu? Idinkaaba duulaan ahbe. Sidoo kale huwanta waayahanba waxay wadeen qorshe ay ku doonayaan sidii ay kusoo cagadhigan lahaayeen Ceerigaabo, ayagoo markaasna xalay soo adeegsaday qolyo markaasi ka ganacsata qamriga si ay xabadda u bilaabaan, ayagana ay u fududaato sidii ay magaaladaasi ay gudaheeda usoo geli lahaayeen. Danta ay ka leeyihiin ama ujeedka ay ka leeyihiin waxay tahay uun in ay xabadda halkaasi ka ridaan, ayagana ay dagaalamayaashooda ay soo gashadaan magaaladaasi iyo deegaanadaasi. Laakiin sidii ay doonayeen huwantana xalay waxba uma dhicin. Qolyihii markaasi ay soo dirsadeen huwanta gacanta ayaa lagu dhigay, qaarna waa la laayay. Howlgallo ay ka sameeyeen ciidanka militariga Somaliland iyo booliskaba guryihii markaasi ay degnaayeen kooxdii xalay soo weerartay ciidanka waxaa lagu soo qabtay hub iyo rasaas fara badan. Micno ma sameynayso hub lagu soo qabto dagaal dhacay kadib, muhiimaddu waa in laga hortagaa intuusan falkaasi uusan dhicin. Shacabka reer Ceerigaabo, qofkii doona ha noqday, ciddii rabo ha sheegto, la shaqeeya laamaha amniga, ciddii amnigiina halis ku ahna gacmihiina ku suuliya intaan la gaarin ciidamada.